Gariiqaan Allah u fududeeyo. Gariiqaan tookadan inay la fogaanayso aa u maleynaani ani.
May hadda fiiri.
Tookadan Gariiqaan tookadan inuusan 2 maalin iyo kusoo bixaynin ee la fogaanaysa u maleynaa.
May hadda waa wacay, hadda waa wacay.
Waayo Xashaa habeenkii aniga dayaxba live uu soo galay, anoo wacay oo reaction inta naga bixiyo marka dambe qaraaray. Habeen hore qorka markuu ila saarnaay, markaa ka degna inaa wacaa rabay, baashiyaa ila fogaatay 2 sac subaxnimo, 1 sac subaxnimo ay igu gaartay inaa waco oo waxaa rabay aan dhaho, "Gariiqaanow, saaxiibkayow, niyow inaad dhahdo waa xanaaqay, inti kaa fakatay ee lagaa duubay aad dhahdo ma leedahay?" Waayo nin weyn baa ahay. Saldhiggii baa tegey, 24 saac baan dhuumanayay. Mar jawigii waa arkay, waa nimanka taliyayaasha ah waa la kulmay, gooniya ila baxeen, si fiican ay ila hadleen. Nin waxay dhaheen, "Odaxaayow, saaxiibow, anaga waxaa kugu ogeen deganaan, magaalnimo. Tan waa kaa dhacday, cimaamadda anagaa kuu celinay, no problem." Haddii aan ahaan lahay marka nin foodo lagu barto meelaha uu tago foodihii wax kiciyo, saddex magac Ilaahay isla meesha ugu horeysa dhirbaaxa ugu dhacdaa lagula soo boodi lahay. Nin oo magaalada Muqdisho haddaa imaanayso, Jabra ahaaw, Mimiya Hanad ahaaw, Cabdifataax ahaaw, DJ Axmed ahaaw, Balaagmaanba ahaaw, dhubuq dhubuqdii oo inta magaalooyinka Nairobi laisku dagaala iyo Muqdisho laisku balansanaya la imaanaya, wallaahi waa ka dhammaatay. Magaalada Muqdisho haddaa timaado oo erey qabiil afkaaga uu ka soo baxo, noocaa doontid ahaaw, aabba, shaxda anaa haayo iweydii, shaxda anaa haayo iweydii. Okay. Waxay ahayd tartiibkiisa jawi degan. Sidaan hadda ka horba habeen anagoo live la saarnaa u sheegnay inuu madaxdiisa baarto, tolkiisa baarto, baashaalo, albaabka xirmi lahaa ma leh. Laakiin saaxiibkay waxay ugu dhigtaba siilka nacallaa waaridka. Ana qalbigaa waxaan ka dhahay yaa waxaan ai maa. Kabacdi waxaa iisoo sawirmaysa 24-ka saacaan dhudhuumanaya fasaliintii ismari waraa fasaliinaa marsaday aniga. Kanaaca waxaa joogtaa la yidhi meesha markay kusoo dul fuushaa dareemeyo oo culeysaa isaaranaya aleeda alaab weyn aa kugu soo degayso ee kuu dhiibaya la yidhi saddex magac Ilaah asaa ka sheekeynaya.
CKO saaxiib, su-aal haddaan ku weydiiyo, kaftanka markaynu halkaas ka dhigno oo nin walaalkeena experience-kaaga iyo khibradaada, ninkaasoo jeel horena soo maray, tookadan maxay kula tahay? Waxaa la sheegayay
Horta garyaqaan laandheero waaye, xabsi wax dhibi maayo ninkaasu, xabsi waa ka soo daalay.
May
Qofkana sidiisaba isheeg maxaa la yidhahdaa?
Cumaro, ifaham walaal, mataqaanaa budhigayga fahan yacni nin walaalkeena weeyaan, jeel adaa galay, anaa galay, raggaa jeel loo sameeyey, laakiin tookadan markii hore uu galay iyo tan lasbarbar dhigo maxay kula tahay? Waxaa la sheegayaa meeshii lagu xidhay in laga kixiyo meel kale oo mataqaanaa maxkamad sugida la geeyey. Annagu marka hore anigu weliba shakhsi ahaan
Eje, eje, salaama, eje, salaama.
Cabditax walaal, waxay kaafi.
Ma naga tirsan miyo ninka odaga awliis.
Ma waa soo gabagabeynaynaa, waa soo gabagabeynayna.
Waan soo gabagabeynaynaa Caftaax inaad arga caliya isfiiltada daayo.
Kasax waa u jawaabaa, waa soo gabagabeynaynaa.
Ninka walaalkii horta waxaan anigu mataqaanaa Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa kasoo furfuro. Waa nin dhalinyaraha social media kulli qalbigiisa wixii ku jiray Ilaahay baa og. Laakiin maxay falanqa ahaan hadda eega waxaad dhahaysay tookadan waa adakaan kartaa wala 6 bilood baa maxkamad socon kartaa. Maxay kula tahay, Landheere?
Horta garyaqaan waa la xiray, walaalkiis leen la xiray sida caadiga ah. Garyaqaan waa la xiray, laakiin walaalkiis aa xiray sida caadiga ah. In la soo deynaayana u badan tahay oo laakiin runta loo sheegayo, la dhahaayo jawigaaga deji, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay.
Waxun baa laga dhaadhicinayaa, waa nin wadankiisii
Ninkan in wax laga dhaadhiciyo bisaa loo wacay sida caadiga ah.
Wax le laga dhaadhicinaya.
Garyaqaan ixtiraam garyaqaan.
Laakiin aniga article aan qabaa kaasin, Soomaaliya waa wadan dimuqraadiya. Waxaan xasuusanaa in dhalinyarada Muqdisho hadda kahor la odhan jiray dadka waa lagu caburiyaa sheelalka oo Bilaal Bishaawi hadda kahor liintii oo kale. Ma dhihi karnaa xaggana way ka bilaabatay? Ninkan waa social media, he is not criminal.
Ani hal su'aal hadda ma ku weydiiyaa? Ii kaadiya, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah, kaasin.
Waddan soo ma joogtid, kaasan? Nairobi soo waddan ma joogtid?
Nairobi baan joogaa, sax.
Nairobida aad joogtid sharciga ma lagu xadgudbi karaa?
May, sharci eeg, fiiri CK, nin Yurub iyo America soo maratay, anigana shakhsiyan nin yani wax ka aqaana mataqaana qawaaniinta caalamiga aan garanayana. Tan Africa, yes, Uhuru Kenyattaad ka dhaansan kartaa. Donald Trump baa waxaa lagu cayayaa mataqaanaa.
Warniya waa isdhegaysano. War ninkan walaalkiisu u gafe, walaalkiisaan xirtaniyo dowladdii waxaanaa ka sheekeynayso ma fahmin.
Dee markaa dowladdii
Ninkaan fiiri tusaale hadda ha isku jawaabin, ha hadlo. Ninkaan Xasan Sheekh Maxamuud uu wax soo dhahay, cid la hadasha ma aragta?
Waxaas waxaa iga daran hadda maanta qolkiisa challenge ku jiray, diyaarad goolad sii gelaysa igu dhacday, qolaan soo furtay geemihii waxbaa dheedheelay comitiga dhinac hal mar waxaa israacday ninkii waa lala cala, waa la xiray. Qosol wallahi anoo life ku jira qosol.
Aniga habeenkii la i raadinayay haddaa i aaminaysid, fasaliina korka ka buuxsaday fasaliin.
I cannot start a
Lacala hadday kaneecada ku cunto.
Maya, hadda dowladda ninka fiiri, horta mid baa jirta. Dowladda ninka 4 mitir oo ugu dhuumanayay, halka habeen oo soo baxayna baabuurro iyo bajaajo uu jijibiyey. Habeenka labaadna way daajiyeen, way qabteen, gacan midigay waliba ku kaxeeyeen. Hadda dhar buluug maa loo soo geli doonaa berri? Waa fahmi la'ahay.
Wallaahi horta gariiqaan Allah u fududeeyo. Gariiqaan tookadaan inay la fogaanayso aa u maleynaani ani.
Hadda
Tookadaan gariiqaan tookadaan inuusan 2 maalin iyo kusoo bixaynin ee la fogaanaysa u malaynaa.
Hadda waa wacay, hadda waa wacay dowladdii iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isheeg iyo taliyaha booliiska Macalin Mahdi iyo Asad
Waayo Yaa, sug, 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 hay boobsin. Yaa wacday? Adimaa madaxweynaha wacay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa la hadlay.
Caana geel ma cabi karaa walaal Black Mamba?
Ma waa cabi kartaa, waa sii qudbeenaa leh.
Ayay sug walaal.
Ha dhamay oo kusuga.
Maxaa kugu yaa ii wadaye?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
Waraa Cabdiftaaxyar miya? Cabdiftaaxyar miya waxaas?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa isla hadalnay.
Qof ubax soo diraa ma Cabdiftaaxyara?
Macalin Mahdi aa xataa kolka ku dhageystay.
Ii sheeg, ii sheeg. Cabdiftaaxyar ma
Asad yaana qaab WhatsApp ahaana isku hadalnay. Marka hadda waxay dhaheen balaa kiiska intuu maxkamadda weyn oo garyaqaan ka tagaayo naga warsug. Dalka madaxweyne uu leeyahay, dowladda iyo qof shakhsigana dowladda weyn.
Waa garto.
Ha marka
Aniga waa CK ku salaama.
Marka waa sugaya Insha Allah.
Aniga soo dhowo. Qolka maxaa waaye? Qolka maxaa waaye? DJ Axmed soo dhowow. Qolka maxaa waaye? DJ Axmed, qolka maxaa waaye? Saaxiib yaal, 30,000. Raalli ahaada, laakiin wallahi haddaa soo galay waa iloob. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Qolka waxaa u baahanahay caawa 1 million. Warnimay horta barnaamijaan la imaaday la dhaho tal iyo taageero kowdhe.
Laakiin garyaqaan looma baqaayo, hadhow way ugu soo noqonaa, laakiin ninkaasni waa iga hadlayso le, laakiin is coming back, don't worry guys.
Maya, garyaqaan aniga qolkayga Black Mamba waa saaran tahay.
Spalari, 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 spalari no.
Qof intuu soo koro garyaqaan wax kama sheegi karee, waa sheekeynoonaa, waana la kaftamayaa, ma garatay? Waa kaftanku waa jiraa, kaftanka waa jiraa, waa kolba qofkii soo koraan ballaaranaa, waa sheekeynoonaa, waana kaftamoonaa. Garyaqaan reaction baa ka bixinaynaa, asba reaction waa naga baxshaa.
Madaxaaga taabano kabacdi saddexda dhibic ku dhafo, expanded marka.
Okay, waayahay. Yani waxaan ka wadaa gariiqaan reaction aan ka bixinoonaa. Anaga reaction waa naga baxshaa. Habeenkii aniga Dayaxba life uu soo galay, anoo wacay oo reaction inta naga bixiyo marka dambe qaraaray oo wuxuu dhaha nacalla ahbiyin ku yaale nimanka dee cuncunkaa nala soo dhadhamiyaan, waa maxay nimankaana la soo celin? Marka saaxiibkay Cabdifataax iyo DJ Axmed iyo Black Mamba iyo dadka i daawanayo, horta saaxiibkay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeen hore qorka markuu ila saarnaay markaa ka degna inaa wacaa rabay, baashiyaa ila fogaatay, 2 sac subaxnimo, 1 sac subaxnimo ay igu gaartay inaa waco oo waxaa rabay aan dhaho gariiqaanow saaxiibkayow niyow inaad dhahdo waa xanaaqay inti kaa fakatay ee lagaa duubay aad dhahdo ma leedahay, waayo nin weyn baa ahay. Saldhiggii baa tegey, 24 saac baan dhuumanayay, mar jawigii waa arkay, waa nimanka taliyaasha ah waa la kulmay, gooniya ila baxeen, si fiican ay ila hadleen. Nin waxay dhaheen odaxaayow saaxiibow, anaga waxaa kugu ogeen deganaan magaalnimo, tan waa kaa dhacday, cimaamadda anagaa kuu celinay, no problem. Haddii aan ahaan lahay marka nin foodo lagu barto meelaha uu tago foodo iyo wax kiciyo, saddex magac Ilaahay isla meesha ugu horeysa dhirbaaxa ugu dhacda lagula soo boodi lahay. Nin oo magaalada Muqdisho haddaa imaanayso, Jabra ahaaw, Mimiya Hanad ahaaw, Cabdifataax ahaaw, DJ Axmed ahaaw, Black Mamba ahaaw, dhubuq dhubuqdii oo inta magaalooyinka Nairobi laisku dagaalay iyo Muqdisho laisku balansanaya la imaanaya, wallaahi waa ka dhammaatay. Magaalada Muqdisho haddaad timaado oo erey qabiil afkaaga uu ka soo baxo, noocaa doontid ahaaw, aabba shaxda anaa haayo iweydii, shaxda anaa haayo iweydii. Leyla Dureesh aa soo gashay laandheerada walaalkeeyow Hanad waraa la jira u siinaa. Haddaa qof caana tahay magaalada Muqdisho haddaad timaado, walaalow yaa lagaa waalin, waa ka dhammaatay dhubuq dhubuq magaalada Muqdisho, mustacaan qabiil iska caayo. Magaalada Muqdisho waxay noqotay nin walbo iyo shakhsiyadiisa. Hadda fiiri, tusaalaha ku siinaa gariiqaan caan caan dhalkey waxay ahayd tartiibkiisa jawi degan, sidaan hadda ka horba habeen anagoo live la saarnaa u sheegnay inuu madaxdiisa baarto, tolkiisa baarto, baashaalo, albaabka xermi lahaa ma leh. Laakiin saaxiibkay waxay ugu dhigtaba siilkooda Nacallaa waaridka. Ana qalbigaa waxaan ka dhaha yaa waxaan AI mia. Kabacdi waxaa iisoo sawirmaysa 24-ka saacaan dhudhuumanaya fasaliintii asmari. Waraa fasaliinaa marsaday aniga. Kanaaca waxaa joogtaa la yidhi meesha markay kusoo dul fuushaa dareemeyo oo culeysaa isaaranaya aleeda alaab weyn aa kugu soo degayso ee kuu dhiibaya la yidhi saddex magac ilaah asaa ka sheekeynaya.
CKO, saaxiib, su-aal haddaan ku weydiiyo, kaftanka markaynu halkaas ka dhigno nin walaalkeena, experience-kaaga iyo khibradaada, ninkaasoo jeel horena soo maray, tookadan maxay kula tahay? Waxaa la sheegayay.
Horta garyaqaan laandheero waaye, xabsi wax dhibi maayo ninkaasu. Xabsi waa ka soo daalay.